Ayaanle Suleymaan, saaxiibka ama ninkii aad habeenkii markii uu soo badiyey toos kuugu yimid, Mo Faarax baa ku ag fadhiya, Muumin oo 2 cisho u hadhay. Adigu dee waan ka xunnahay siduu Maxamed iyo Muuminba hore u sheegeen, waad ka cawiran tahay. Maxaad oran lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay anoo la fadhiya maanta shambiyoonadii waaweynaa oo Mo Faarax iyo Muumin iyo ay ag wada joogaan. Waa arrin aad u farxad weyn, taasaan ku faraxsanahayna bilada dahabka ee u soo hoyatay Maxamed Faarax aan aad ugu faraxsanahay. Dhammaanna waxaan odhan lahaa dadka dee atleedada, haddii baan odhan lahaa dadka atleedka ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan weeyaan inaan gaari karno bilad sidii raggii horeba dee u gaadhayeen biladda. Waxaan waan leenahay, laakiinse waa inaan la soo baxno oon dee xooggeena maalno. Xagla Soomaalida wax ku maamaadaa, xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Marka waa inaan la soo baxno oon dee waxayni kala soo dhex baxno dadka oon dadaalkeega keenno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Aad baa mahadsan.